Xildhibaan Cumar Nuur Xasan waaye, waxa uu ka tirsan yahay mudanayaasha golaha gurtida Somaliland. Xildhibaanka waxaanu wax ka weydiin doonaa faragelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya ay ku soo qaaday Somaliland, imaanshiyaha Xasan Shiikh ee Laascaanood iyo ra'iisul wasaaraha. Xildhibaan, hadda ka waran faragelintaas?
Aad ba u mahadsan tihiin. Ugu horreynna waxaan hambalyo u dirayaa, waan hambalyo halkan uga dirayaa shacabka reer Somaliland meelay joogaanba, oo u muuqda inay aad iyo aad horumarka dalkooda iyo midnimadiisa aad uga shaqaynayaan. Sidaa ma garanaysaa ay u wadaan, u midaysan yihiin, aad baanu hambalyaynayaa. Marka duruufaha iminka soconaya iyo aqoonsigii soo hor yeeshay, maxaanku yidhaha, uu yimi, siday u midoobeen ee u shaqaynayaan meelay joogaanba hambalyaanu diray. Waxaa hawshaasina waxa weeyaan hawl in badan dee laga soo shaqaynayey oo 35 sannadood maalintii aynu la soo noqonnay, maxaanku yidhaha, gooni isutaangeednii habaabay ee inaga habaabay oo meel aan midnimo Soomaaliyeed laga doonaynin aynu, maxaanku idhaahdaa, ee hawsheennii iyo mid calankeenii geynay ay ka dambaysay 35 sannadood aynu gooni u taagnay oo hawlaheenna ku jiray oo aynu inagu ismaamulaynay. Qoladaa Xamar, madaxweynahaas Muqdisho ee maanta jooga meesha la yidhaahdo Laascaanoodna, Laascaanood waa la ogyahay, waa dad iyo dal Somalilandna. Isaguna halka uu halkaa midnimo Soomaaliyeed ka raadinayo, inuu Xamar gudaheeda midnimada ka raadiya ku habboonayd. Xamar oo uu xukumo ayaan midaysnayn, Xamar gudaheeda ayaan midaysnayn oo afarta jaha u kala jeeda oo aynu ognahay. Marka midnimada meel aanay ka bilaabmi karin inuu ka bilaabo maaha. Somalilandna waa dal jira oo 35 sannadood gaar u taagnaa oo shaqaynayey, Soomaaliyana aanay waxba isku darsan. Marka Soomaaliyadii hore ay markii hore isu tageen ee ay kala noqdeen oo firiidhsan oo jaho walba u jeedda, inuu Somaliland soo farageliyaa waa arrin aan waxba uga suuro gelayn. Waanu iskaga tegi doonaa. Goobtaa uu maanta joogaana waxay u noqon doontaa waxay ahayd asaliyan ayuunbay ahaan doontaa. Marka waxa weeyaan madax ninkaa Xamar ka madaxweynaaye halkaasi waxay ila tahay waxay ku dambaynayso waynu garanaynaa, inaanay waxba uga hagaagayna waynu garanaynaa. Marka waxaan leeyahay waxba ha ku habsaamin halkaas. Waxay yihiin bay yihiin reer qolada halkaas gobolkaas ee Laascaanood waxay yihiin waa la yaqaanaa, ayana way yaqaaneen. Marka waxaan leeyahay waxba halkaa wax dani kuuguma jiree, iskaga tag, wax danoo kuugu jira ma jiraane. Taasi waa taa. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay wax badan baynu soo rafanaynay, wax badan baynu raadinaynay. Lix madaxweyne ayaa soo maray Somaliland, lixduba waxay raadinayeen ictiraaf, mid waliba heer buu soo gaadhsiiyey. Maantana waynu helay ictiraafkii, intaynaga dhimanna aad baynu ugu rajo weynay inaysan dhaqso ay inoo soo gaadho. Ilaahay haynagu guuleeyo. Madaxweynaha hal kelmadaan u dirayaayo, yamyam iyo qadaad weyn aynu awalba waxay ahayd ogeyn baa inagu soo wada jahaysatay. Waan garanayaa oo waan ogahay awooddeennu inay ka adag tahay ta maanta taagani, inay ka adag tahay yamyam iyo qadaadweyntaa waan ogahay. Waxaanse leeyahay intaa afar jibbaarkeed waa inaad dhiska ciidamada wixii kaleba aad ka jahaysataayo aad gaadhsiisaa.
Siyaad Barre markii uu ku magaranaysayey dagaalkii aanu dhicin Itoobiya iyo Soomaaliya, ciidamadeennu halkay joogeen, waxaan anigu kuu soo jeedinayaa halkay maalintaa joogeen, maalintaa halkii uu marayay ciidankii Soomaaliyeed, ciidanka Somaliland gaadhsii. Yamyam iyo qadaadweyntu indhaha ha la laabteen.